Iyo qaar aan reeraaba ahaynoo laakiin reeraha yaqaano, reeraha sheegta.
Waan arkay kuwa sheegtaa, laakiin kuwan iyagu waa la garanaya, toos baa loo garanaya. Iminka naagtan kuu sheegayay ee meesha ka niikinaysa xalay ee boqorada Saaxiliya waxay ku qoran yihiin.
Dee waxaa jira inaad qaar dhibaata ku dhacday oo kooxo fara badan baa jira oo dhibaatooyin ku dhacdo, midba meel dhibaata kaga dhacday. Waxaad arkaysaa iminka reer Sheekh Isxaaq markaa saa qolalkeeda usoo wareego, qaar dhibaata waxay kaga dhacday hog ku reebtayba oo aad moodaa inaan wax kaleba ka hadlay. Odayaal beri Ceel Afweyn tegey oo yidhi waxaan u codaynaa Cabdiraxmaan. Qaar kale waxa hog ku reebtay xusbigii Kulmiye oo meesha kasta istaaga waxaa weeye Kulmiya waxaa yidhi, Kulmiyaa sidaa sameeyey, heegaa sidaa tidhi. Soo waxaad garateen maa qaarka dadkii dhibaatooyin baa haysta inaad aan ka yaabay anigu.
Bayterigaa kaga dhacay halkaa, imaaney, bayterigaa halkaa kaga dhacay dadka waa saaka kii ugu dambeeyey ayuu qof walba halkaas kaga dhacay.
Waay baanay beenahay, baytarigaa kaga baktiyey. Waa dad inaadeer iska wada bukaan socdo, dadkan aynu caadiga moodaynaa inaar waa dad iska dhibaataysan dadku. Waayo dee qof inaadeer ooyayo uuno waxuun ka sheekaynayo, ciduun iska caayaya. Subxaan Allah camaa yushrikuun baan idhahda. War waxaan iniyo waa maxay? Midda kale, bal meelahan kale iyagu waxay iska odhanayaan bay iska yidhahdaan kuwan reer Isxaaqa sheeganaya inaadeer qolalkaasay waxa istaan bay ku yihiin halkaasay.
Ma Inaad sug inaad iminka rag waaweyn oo siyaasiyiin iska dhiga dadkan waxaan geliyey oo ka dhiga halkan. Iminka nin inoogu iman jiray oo habeene dhexdaasi kulaha mashaqa laguu soo helay somaad anaga isagoo kaadi isku sii daayay maalin dhaweed oo dhan meel saarnaa inta meel soo furtay.
Keebuu ahaa?
Halkan inagu yimaada ma doonayo magaciisa inaan sheegay. Waxaan ku uri waad arkay marka dadkeennii baaba dibi socodku ku badan yahay. Qofkaad isleedahay talo qofkani maanta qofkaasi midho waaba qof waxyar kala garanaya, maalinta dambe aad arkaysa isagoo sarajooga ku kaajaya.
Nacam, nacam, wallaah in yar baa ka fayow markaad u fiirsato in yar baa ka fayow. Waxaan sida kaad sheegaysaa waa mid maalin dhaweed qol u furnaa oo halkana inoogu iman jiray. Qol baa u furnaa oon xoogay hoosta ugu yara qorqoray oo meeshaa isaguna wax iska dabaalanayay. Haddana halkan inoogu iman jiro, aqoon-yahan buu ahaa, kuwa aqoon-yahan sheegta buu ahaa. Marka meeshan inaadeer dadku waa iska wada bukaan socod, ma ogtahay? Qof waliba balaaya hoostaa uga wada laaqan oo waxaan ku ihi xanuun qabiil baa ku dhacay iyo cuqdad iyo ciqdi. Kuwa imika halkaa fadhfadhiya ee reeraha Daaroodka dul fadhfadhiya u niikinaya, cuqdad cid bay qabaan, cid bay cuqdad ka qabaan oo halkaa fadhiisisay.
Waxa kuwaa ku reebay anaa kuu sheegay. Berigii hore soo qaar halkan ma fadhiyi jirin oo ilaa xilligan qaar ma fadhiyaan.
Nacam.
Ma dee kuwaasi meega laysugu qaadanay bay iyala bedeleen kuwaasina iminka kuwii oo wax isleeyin ku xumeeya.
Haa, kuwii baa Waa caynkaa, wallaahi baanay beenahay.
Laakiin midbaan idiin sheegayaa in qolada TikTokta iskale shirkadda email baa loo diray. Emailkaasi imika wuxuu sheegayaa qofkii bad qaba iyo qofkaan bad qabin. Qofkii bad qabo baa qolalka qabsanaya, qofkii xanuunsanaya inma qabsanayo qolalka. Wixii imika laga bilaabo abkaa waa lasoo wadaa.
War
Yaa caafimaadkooda baaraya, dadkooda sheegaya?
War maxaa jeeqada?
Yaaba inoogu daray oo yaa baaraya?
Abka.
Yohan baa dhakhtaradaynu weydiinaynaa bas. Yohanay ka soo baxeen adelmuudka.
Markaad gacanta soo taagatid baa ayuu abku sheegayaa qofkaasi inuu caafimaad qabo inuu iyo inaanu caadi yahay, oo deetana laguma soo qaban karo halkaan imika qofku kusoo qabanayo. Afku saas uu ku soco.
Taasaaba.
Ma doctor, maxaa la gabadhana caafimaadka barataynu weydiinaa. Yohanay ka soo bax bal inaadeen.
Warinaadar caafimaadna maan barin, dadka meel afka ha i gelin. Waxaa doonaysaa in lagu soo qaado masinka yaa. Midda kale, ummadahani maxaa hayeen? Dee dadka waa iska wada bukaan socod, maanad ogeyn. Qadaro inaad mid yaro gal codka dadka waa isduqeynayaan. Waxaan ku yidhi maxay waxaad doonaysaa in hadhow toolo la yidhaahdo maxaayeen iyada dadka nagu soo maaragtay waariday. Meeshan dadka soo galaa mana caafimaad qabaan, sakaraadna maaha, waa bukaan socod. Marka ummadaha bukaan socodka ah inaadan ha igu soo tashkiilinin. Midda kale, haddaan sheekadii hore awooddo inaan dib ugu laabto ee wadaadada.
Ninkii maxaa la
Wallahi waxaad sheegaysa inaad waa dhab. Waxaan arkay qolo kaloo xaafadana yara aynu kasoo jeedno u badanoo yara meel kala hoonku kaga baktiyey oo garaacaysa gitaarka iyaduna.
Ha ha ha. Qaar miyaanad arag maxaa banjirka maxaayanu kaga baktiyey qoladeennii xaggan ahayd? Waxaan ku yidhi maxaa 24 7 heesaya.
Waan yaabaa anigu Inaad marka dadka meeshan joogo oo dhan waxbaa siya.
Ha, waa iska bukaan socodkaase. Eegay, mid baa jirtay, maxaa la yidhahdaa, maalin dhexdaas waxaa hadlay Cabdilaahi Baashi maruu maxaa ayaan joogay xaggan iyo galbeedka, maxaa ayaan nabadeyntii ka ciladii ka kacday xaggan, maxaa la yidhahdaa, buugii la doonay in lasoo bandhigo Saylac ayuu ka hadlo. Waxaan kuri dadka intii mabda isagu haysta aan haysanin wuxuu ku sheegay gaalo inay yihiin.
Ha, oo Yohani Yohani wax yar Waa dadkii qolka u sheergareeya walaalayaal, oo qolka inoo garaaca, inoo sheergareeya, leeg iyo sheer meelo saar oo isoo falogareeya. Idaacadii waxay dhaafi weydeen, 100 bay dhaafi weydeen. Maxaa qaldan in maada reer Somaliland oo horta?
Dee munaafaqadii ay doonayeen, waxay doonayeen baad ka sheekeyn weydi.
Ku soco, ku soco.
That's why haddaad waxay doonayaan interestkooda aad ka sheekeyn lahayd, beri hore laysku soo guri lahaa. Dadkan caybay jecel yihiin moogta, iyo in maxaa qabiilo iyo balaayo laysku riixriixo. Laakiin haddaad tirahdid si nabad waa looga hadlaya waxyaabaha jiro, debate caadiya meesha ka soconaya, dadku ma jecla maxaayeen waxyaabaha sahlan, munaafaqaday jecel yihiin. Marka waxaad isku daydaa inaad dhowr qof isku casaysido, waxaan ku yidhi kolba laba qof isku quuqisidoo aad tiraahdo maxaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo isku yara
Inaadan inaadan meesha lagu caytamay qolka Yohana, qolka aan saa usoo hoos maray lagu caytamayo ayaa qalbadu iga xanuuntaa inaade cayda waa nacaba inaade waxaan kareebay taasaa jirta.
ma iskala dagaala. Wallahi cayda waxa jeclaysan maaha. Midda kale dembi mooyaane wax kaloo ka faa'iidaysaaba iskaba yarta. Marka Cabdilaahi wuu hadlo, wuxuu yidhi dadka isaga la mabda'a mooyaane inta kale wuxuu ku sheegay inay gaalo yihiin.
Waa caabow ilaah malay caabay gareebaysa malay ma soo qabatay mar ayaa ku salaamay.
Waa kaa qaadnaa walaal.
Inaan waa ku garanayaa, iska daa fudaydka, nin weyn baa tahay, si caadiya dadka ula sheekaysa inaade. Inantu ha dhamaysatay u kaadi.
Ilaahan adigu baa boosane yaa.
Ha dhamaysatay inantii u kaadi, inanba hadlashay.
Ha, maya, waxaan lahaa maxaa hayeen ninkaasi isagoo ah maxaa wasiirkii diintii ooqaafta ayuu dadka intii mabdigiisa haysta mooye intii kale oo dhan gaalo ku sheegay. Taasina waxa weeye, maxaa la dhahdaa, waxaan wanaagsanayn. Beryahanba maxaa yahay shuyuuqdii kala dee ka qaylinaysa, welibana qolooyinkii, ma garanaysaa, wadaadadii hore, sufiyadii iyo
Hadda hadda macallinkii way taataabatay durboka, dagaal bay doonaysaa ka hor alla Yohan dhib badan. Ku soco.
Dee maya, markaa taamada hadalkiisaan ka hadlay inaad arday ileen isagaa ka hadlaye, isagaa gaalo ku sheegay moogtay dadka intaan la mabda ahayn. Marka wadaado badan ba beryahanba qaylinaya mooji inaad aragtay in kale.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Waa runtaa, wadaadadii hore oo dhan baa qaylinayo. Wadaadadii hore oo dhan.
Ha, waan arkay inaan wadaadadii oo dhan iyagoo hadlay haa.
Ha.
War heedha galoolow, magacyadii oo dhan baad saa u bedelanaysaa, maalinba magac baad soo qaadanaysaa. Soo dhawow, maxaad haysaa? Si caadi oo degan dadka ula sheekaysa inaad weli inaadan habeentii baan kaa biinba ka war. Subxaanaka yaa cadi, ceel baxay baa laga soo ordayaa, dabeetana weli habeentii lagama maydhanba. In Hargeysa la joogaa lama garanayo in lasoo maydho dadka laysoo ekaysiiyo. Bal ku soco inaadan.
Inaad horta waan ku salaamayaa habeen horta adiga iyo anigu waan ku faanay, alxamdulilah, iyo waxaan dadka kala dheernay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaalina geel qanuun baa kolley waan ku faanay anagu horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawlu si fiican buu u socdaan. Odaygii shacabkii Somaliland barashaq baa saaray, hawshii waa ka soo baxay, dee shacabkaa guusha keenay iyo dowladuba. Dee waan wadana hawsha kolley, dagaalo kalena waa nagu soo socdaan oo nimankaas kolley waa nagu maqan yihiin oo kole xaggii baddana way soo dhukusayaa balbalaya. Marka in laga hortago, xisbigii Kulmiyana runtii aad buu mahadsan yahay, waa hambaliyeeyey. Dee waa dowladda hawsha wixii saxan waxa weeye sida mucaaradku ugu mahadnaqayo, dowladduna keligeed runtii waxba may sameyn, waxna ma hagaajine. Dee marxaadii waxaa waxa weeye shacabkii baa qeeyey, marka dee waa guuli baynu rajeynaynaa kolley, waxa weeye inaynu wixii khaldanna dowladda farta ugu
Haye, maadaama maxaafadkiisa xukuumadda taageerto, xukuumadda ma ogtay dagaalku inuu bilow yahay oo aan dagaal dhammaan oo hadda faraa laysi saaray?
Yidhaahdeen waa jiraan. Dee maanta nimankii dhalinyarada hadlayay, wasiirkii arrimaha dibadda iyo iyagaaba hadaladooda ka mid ahaa ee lahaa kolley dagaalmo dhadhow hawshuna intan lagama dhama, oo wasiirka dowladda kelmadu waa ku daray hadalkaas, wuxuu yidhi ma dhadhow hawshu oo iyana isku dhigan buu yidhi. Marka waxa weeye dee qudhood haddayna ogaan baynu ku baraarujino sida arrimadan shacabku ugu kaceen oo kale, dee ha lagu qeeliyo qoladiina mucaaradku inaad qeelisaan weeyo, maaragtay idinkaa maaragtay sax iyo dowladdii dhaliilaha sheegtaan.
Waxa weye dowladduna cirkaa malaaga cirka bay soo dhicin. Waxa weeye dowladda haddayna mucaarad haysan, dee iyada qudheedaa loo fiicnaynba. Waxa weeye dhaliishu wanaagsan waxbay toosinaysaa. Marka Cabdiraxmaan qudhiisa dhaliishu fiican tahay inay toosiyo, dhagaal laga qeeliyo, la sheegay wixii jira dee. Wuxuu Cabdiraxmaan halkaa maro, halkaa maro, dee hawlaha hagaaji. Markaa qarankaaba saa ku hagaagsan. Haddii loo socdo loo aamuso, dee qoladan waxa weeye salarigooda intaadunba iska qaadanayaan oo waxa weeye lagu kulaliyo weeye cashuurtii ummadda meesha ku fadhiyaan inay yidhahdaan cashuurta ummaddaa cunaysaan. Marka hawshu waa sidaa.
Waaryaal, asalaamu calaykum. Waaryaa Caabiyow.
Waa soo dhowow, Gaabshow.
Waa nin horta heedha dee anu ma garanaya qof bal hadlayo oo dabe waxaan raalli ahaanay waxaase bal hadda dadkaas inay isqabtaan oo yidhaahdaan war ninba qof baa hadalka haystay.
Dabeetana falaaqeeyo ku Xogsii. Dabeetana falaaqeeyo ku xogsii.
Qof odhanaya ma jiro. Waxa weeye mawduuc kala iska gasheen oo falanqeyn kala iska gasheen oo wax kala iska wadeen. Waa idin dhegaysanayay, saas ma idin eegayo casa waa bal inay isqabtaan maafi. Wallaahi bilaahi cajiib.
Adu maxaad u hadli Qofaan hadal looma joojinayo.
Waraadhe. Dee inaad waxaas waxba ha dhex gelin niman, waxba ha ka daba qayna baa sile iska aamus balbaniyay.
Waayo.
Ku soco intaadi dhamayso.
Caabina Caabina sidiisaba qof hadal wata buu horta dhex galaayoo wax kusoo dhex tuuraa. Now garamana fusteenkan warinaya xanuunina. Wareedhe, wareedhe, aad baa idin salaamaya. Mawduucana kolley dee wixii aan ka yidhi wadaadkan dee meesha joogaana waqaafta inoo hayaana kulley qaladaad badan buu dee galay oo taasi waa iska caddaan, waynu ognahay. Dad badan oo dee waxa weeye dee qaladaad sameeyey oo uu dee waajib ka qabsan waaye oo dee isaga laftiisaaba yidhi, dee isaga laftiisaaba hadal ka soo baxay yidhi markii aan dabadda joogay iyo imika dee kala waxaan ahay, kala nooc baan ahay oo waxyaabo badan oo imika aanan samayn karayn baa jira buu lahaa moogta. Markaabaa wuxuu ka hadlayay dee inaanu garanaysaa awooddiisu dee aanay weyneynba suu dee u dhigayay. Marka qaladaad badan oo uu sameeye baa jirta oo anigu aan ku dhaliilaya laftiisa, waayo dee waxaa loo diray diinta in dee ilaaliyo, anshaxa ilaaliyo oo diinta dee wixii ku gafaa ilaaliyo oo dee arrimahaasaa loo diray. Laakiin dee caaqilnimona waa wadaa. Xaggaana kolley raggii hore dee soo maray wasaaraddani waxyaaba badan bay qabteen, dad badan bay xitaa
Oni aan su-aalku weydiiye, aan su-aalku anigu sheekada caaqilku waan fahmay, isagaa doonaya inuu caaqilnimada isu sharaxo.
Maalmooyaba naga dhaaf, naga dhaafo, ma garamayna horta, naga dhaaf caaqilka oo meesha baan u marinay. Taasi waa taa. Ta kale kolley anigu shalay ilaa shalayto waxaan waday barnaamij baan waday. Mar haddii dee waxa weeye hawadii dee siba sibay dhaantaaye aynu meesha aynu bahashii dee meesha laga saaray oo dagaalkiina dee uu yahay bilow. Kolley shalayto waxaan dadka ku baraarujinayo, shacabka Somaliland ku baraarujinayay si loogu soo celiyo magacii Somaliland, waxa weeye loogu soo celiyo dee systemka loogu soo celiyo, ama diyaarad ha noqoto ama xawaalad ha noqoto, intaa laga howlgala baan kulley ilaa shalay soo jeedinayey. Wax ka hadlayana maan arag. Marka kulley waxaan aaminsanaa shacabka Somaliland iyo dowladduba sida shacabka Somaliland ugu buushgareeyey arrimahan ama dowladda dee ugu buushgareeyey inay taana ka qayb qaataan shacabku oo xawaaladaha dalka jira iyo bangiyada waddanka jira ee systemkii ka saaray Somaliland iyagana in ololo lagu qaado oo dee waxa weeye arrintaa iyadana sidii loogu soo celin lahaa systemkii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland meel walba looga arki lahaa, adduunka looga arki lahaa, iyadana in laga bilaabo gudaha horta laga bilaabo oo kambaniyada iyo shirkadahan waddanka jooga waxa weeye arrintaa dee waxa weeye iyagana ololo lagu qaado. Kulley taasaan shalayto aad aan dee uga hadlayey. Waa wejiga labaad ee de waxa weeye aynu ku caddaynayno Qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qaladaadkii dee dhacay sidii loogu sixi lahaa. Marka arrintaasaan doonaya kolley dee shalaytaan ka hadlaya, maantana aan kolley afka ku dhufanayaa oo shacabka aan leeyahay.
Ku soco inaad waa arrin wanaagsan. Imika waa programka inoo yaalla bay ku soco.
Ha, programka waa programka. Marka waxa weeye arrintaasi dee waxa weeye waa muhiim, waa muhiim, waa point muhiima. Dhalinyarada iyo shacabka ama qurbajoog ama qulqajoog ha noqdaan, iyadana waa in pressure xoog le lagu saaraa dowladda lagu saaraa sidii kambaniyadan dalka jooga ama muwaadiniin ha noqdaan ama kuwa kale oo ajaanib ha noqdaan, sidii ay ugu celin lahaayeen systemka, ugu celin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland magacii. Marka kulley maanta inkastoo aanan bahalka aada u soo gelin, laakiin haddana dee ma garanayo, kulley maan arag cid hadal haysa. Taasi waa qodob. Maantana waxaan arkaya kulley madaxweynihii oo isugu yeedhay xisbiyadii qaranka oo la shiray oo dee kulley waraysi la iswareysanayay wixii qabsoomay iyo howlaha halkay marayaan. Iyadana waa soo dhaweynaynaa. Xisbigii Kulmiye oo isaguna noqday xisbigii ugu horreeyey ee hambaliyey arrintaa hawada ku hambaliyey dowladdana ee soo dhaweeyeyna, isagana waxaweye de waa qaranku ilaalinayaa oo isagu mar walba wixii qaranka dee dhaawac ku ah dee waxaweeye wuxuu taagan yahay inuu dee difaaco. Kolley dee Kaahanuura maan arag meel ay ka hadlaysee. Taasina waa ta.
Aan maxaa helay British? Britishow, kusoo noqo, maxaa ku helay?
Kaabuu soo hadal qaaday malaa qaar reerka haba soo garaacay.
Aha, waa la soo galay Britishow. Marka horta imika intaa uu ka hadlayay odayga British waa arrin wanaagsan aynu soo dhaweynayno inaynu magaceeni soo celino, xawaaladahana in lala hadlo, xawaaladaha in lala hadlo oo dowladda ay la hadasho, shacabkuna uu la hadlo oo magacii lagu diri jiray ee ku jiri jiray Somaliland inay ku soo celiyaan. Taana in la dhiirigeliyo weeyaan oo xawaaladaha dalka ee lacagta diraya hal xawaalad mooyaane intii kale way ka saareen hal xawaalad.
Adaa ku haystee maxaayeen qadara welibana waxa weeye in loo register gareeyo kambaniyadan inay yihiin kambaniyo foreign ah, Soomaaliya laga leeyahay ma jirto. Maxaa sabab looga dhigo maxaa in Somaliland laga leeyahay ay branch ka furan karayaan? Waxa weeye maxaa in loo register gareeyo inay yihiin kambaniyo foreign ah, laga qaado maxaayeen canshuur ka badan maxaa canshuurta laga qaado maxaayeen ma garanaysaa kuwa dee wadanka laga leeyahay. Waana in loola dhaqmo maxaa sida kuwa laga leeyahay wadamada kale, reer galbeedka iyo meelaha kale. Waxa weeye in la iska daayo waxaan la odhanayo waa qof Soomaaliya oo markaa maxaa xaq buu ku leeyahay wadankoo sida muwaadinkoo kale u dhaqmaya. Taasi waa khalad. Haddaanu reer Somaliland ahayn ma aha Somaliland, waxa weeye waa foreign. Markaa sidii qof dee soo geleyti ha loola dhaqmo. Canshuurtana waxa weeye ma garanaysaa inay canshuurtooda dee bixiyaan, una haystaan maxaa yeele waraaqo ajanabi ahaan inay dee wadanka ku joogaan. Intaas doonayna kugu daro, waa ku soco.
Haa, maya, waa saad sheegtay in qofka loo rajistareeyo inaanu isagu dalka u dhalan laakiin uu usoo shaqo tegey oo markaa cashiir laba jibaaro laga qaado. Waxaa muhiima inaynu ka hadalno in dadka la soo celiyo magacii Somaliland oo xawaaladuhu awalba uu ku jiray intii ay ka saareen ay ku soo celiyeen. Taa innaga ayaa samayn karna haddii aynu isdhiiri gelino. Marka taana waxaan oran lahaa halaga hadlo. Ku socda.
War waa arrin fiican, waa arrin fiican.
Wareedhe, telefoon baa igaga soo dhex galay anigii raalliga ahaado. In badan baan kolley xumaa iscaajis isku sameeyey. Mawduucaas horta waa muhiim, isaga waa muhiim.
Kaahbaad Kaahbaa dee afku yaanu ku qalloocanin, kaahbaad soo hadal qaaday, markaa afka lagugu dhegay.
Magaadhuunaa taabtay, war magaadhuunaa taabtay niyow.
Yaan afku ku qalloocan dee.
War adaa hoosta soo, adaa soo hoosta iga kolgariyniyo. Nimee horta arrintaasi haddaan arrintaa wax laga qaban oo arrintaa aynaan ku buush garayn, shacabkeenu aanan ku buush garayn dowladda oo aynaan waxweeye xoogga saarin, waxba ka socon maayaan. Diyaarad baa lasoo
Britishow, waa yar kacaya, waan kuu soo noqonaya, mid baan kugu daraya. Arrinkanaad ka hadlaysa waa kow, laba oo sida wadajirka imika ha sida la wadajirka shacabka Somaliland, ama mid maxaafida ama mid siyaasadda dowladda diidan ama mid taageersaniba, aynu uga howlgallay tan aynu uga howlgallo oo ganacsatada iyo shacabka kaleba si halgana loo wada galo oo magaceenna iyo dowladnimadeena ku dagaalano, waa kow. Laba, in isdhexgalka reer Soomaaliya awood iyo siyaasad kale marka waxbay nagaga qaadi waayeen, waxay damcayaan inay sida wayariska noo soo raacaan, sida laydhka dhaqaalaha inay noo soo dhex raacaan bay rabaan oo dhaqaalaheenna inoogu soo dhex dhuuntaan. Waa in isdhexgalkan iyo dadkan la joojiyo oo shaqo laga qabto taana oynu ololo ku qaadno weyn oo dad aynu ishayno ka talinayo hadimadeenna, ka talinayo dowlad xumaanteena iyo dowladdeena in meesha laga saaro, ka talinayo dadkeenna inay dhibaateeyaan, ka talinayo inay dadkeennu saxariiraan oo maalin walba la doonayo laysku hortaago, inaynu inaguna integration la samayno, guryaheenna joogaan oo inaga ganacsadaan oo isdhex marno oo isdhex boodno. Waa in arrinkaana aynu ololo ka galnaa oo ay noqotaa dad kala takooran wasirdoonkoodii baa noo soo dhex dhuumanaya inta youtubelayaal iyo maxaa lagu yidhahdaa ay noo soo galaan iyo dad soconaya oo qofka yimaada halkan ee Somaliland yimaada, markuu immigrationada yimaada, xitaa dariiqyada haddii lagu arko la weydiiyaa, phone laga buuxiyaa oo la yidhaha maxaad u timi Somaliland ee ka qabanaysaa, maxay ahayd ujeedada halkan u timi? Soo waxaad garateen maaha, laakiin yaa waa la garanayaa iyo waa caan qofkan iyo heblaaya halkan maraysa. Dumarkan aad arkayse maalin walba diyaaradaha saaran, waxaad u haysataan dumarka sirdoonka siday ugu adeegsadaan sidinka yaqaana caalamka inay dumiyaan. Marka arrintaasaan kuugu daraya, ku socda inaad geopolitical soo dhowaan ku salaamaya, ku soco, dhamayso.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Weli de waan ku jiraayo, kama bixinaya, adaa iga qabsaday in adeere. Horta waxa weeye in adeer heesta gela waa kala horeysaa, waa sax, waa qodobada muhiimka ah loo soo socono, waa arrimaha loo soo socdo. Laakiin qodobka waxa weeye muhiimadda waxa weeye shacabka mucaarad iyo muxaafadba waxaynu doonaynaa un inaynu u guntano hal jaho keliya, hal jaho keliya inuu guntano. Jihadaasi maxay tahay? Jihadaasi waxa weeye waa qarannimo iyo dalkeenna difaacistiisa. Wax kasta oo dalkeenna ku ah dibindaabyo iyo qadaf iyo waxa weeye dhibaato ku ahba intaba inaynu isha ku hayno. Aad baa laynooga faa'iidaystay intii dee magaranaysaa un magaranaysaa ololaha iyo howlaha iyo waxa aynu ku jirnaba aad laynooga faa'iidaystay, aad laynooga faa'iidaystay.
Maya, innagaa isku dhex meeraysanayna inaadeen dabeetana kolba weynaa siyaasadda qarandida baynu gallaa.
inuu Okay, de hay de ii sugan adeer, hay waa sax. Intii aynu isku meeraysanayna ee aynu inagu isku wareegaarsanayna baa horta laynaga dhex faa'iidaystay oo si wacan dee laynoo soo abbaaray oo laynoo soo dhex galay. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ku soo celinno nidaamkeenii ahaa, inaynu xidhanno meel kasta oo laynaga soo geliyaba aynu ku saarno close, aynu control dhigno, xidhno. Taa bulshada isdhexgalka waa muhiimadda labaad, waa muhiimadda labaad ee aynu doonayna iyadana in ololo lagu qaado oo qof kasta oo ka imanaya koonfur aynu isagana de waxweeye ataagarayno, aynu iyadana aynu dee shaqa ka qabanno. Qofkii aan meeshan muraad muhiima aan lahayn ee iska soo soconaya, ee iska soo socday meel hadhowna halkaana wax ka lahaayee ka nacnaclahaa, halkana markii haddaba luqadda kale ku hadlaya, dhammaanba in dee sidii ahayd loo iyadana loo saaro bandoodii. Baasaboorka Soomaaliyana waxa weeye cid kasta oo isdata wuxuu inuu la mid yahay ka anigu waxaan odhan lahaa meeshaba aynu ka saarno, inaynu gebigiisaba aqoonsannahayba, gebigiisaba aqoonsigiisaba aynu dabadda u tuurno isagana. Inaanu maba aqoonsaninba gebigiisaba, ciddii sideetana airportka la soo dhaafiso.
Airportka lasoo dhaaf, airportka lasoo dhaafi mayso. Bes warqad baa la siinayaa uu ku galo. Xitaa hadduu yahay muwaadin Somalilandera, warqad baa la siinayaa. Waxa weye wasaaradda arrimaha dibadda gacanta ku haynaysa ilaa intuu dalka ka baxayo baasaboorkiisa. Warqad baa la siinayaa. Markuu tago dalka galana, weli baasaboor samaysta Somaliland ah, khasba can waynu samaysta baasaboor Somaliland uu dalka ka baxo.
Waa in awood la siiyaa oo dadka, waa in awood la siiyaa dadka la fahansiiyaa baasaboorka Somaliland inuu shaqaynayo kana awood badan yahay kan ay sitaan.
Waa qodob muhiima. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland ama qurba joog ha noqdo ama qolqojoog ha noqde, yar iyo weyn, waa in la yahaa basaboor. Qof bilaa baasaboor, bilaa baasaboora, bilaa dhalashaa ma jirayo abadan, lama arki karo.
British walaal, adaa ku watee, adigaa ku watee. In yar aan kugu noqdo, duqshaan kugu noqday. Waxa weeye maanta waxaan kula talin lahaa dee maanta waxa kusoo dhooftay wasiiradeenii Yurub Abibato.
Yes, waa maysid.
iyadu haa Marka qof kastoo, xataa qof kastoo reer Somaliland oo dibadda ku nool waa la ogol yahay dual nationality waa la ogol yahay. Marka qof kasta oo reer Somaliland oo taga halkaasoo qurbaha joogaana inuu qaato baasaboorka Somaliland baan ayaa iyada qudheeda meesha ku jirta. Mahadsanid, mahadsaninta.
Ta kalena waxa weeye siyaasiyiinta ama xusba ha noqdo ama hogaamiye ha noqdo, dhammaan waa inay qaataan baasaboorka Somaliland. Laguma arki karo nin dambe oo leh baasaboor British haysta meel lagu dhoofaya. Na kan ku doona wax haddii lagu diidiyo, haddii kaleba kan aamin aamin. Dadkaad wax u doonaysaa oo dadka dal baad doonaysaa inaad magaciisa iyo jiritaankiisaba aad doonaysid inaad adduunka ka dhaadhicisid, kan qaado. Laguma arki karo nin dambe baasaboor daba sito oo nooc kala
Weliba kuwa Jabuuti baasaboorkeeda qaatay.
Dhammaantood, kulli nin kasta waxa weeye waa oo siyaasiya, waxa weeye ama xusbaa ka tirsanaada ama guddoomiyahaada ama dowladda ha ahaadee, dhammaantood kan waa inay qaataan. Ninka aan kan qaadan aniga matari maayo, waxna ii sheegi maayo, waa munaafiq baan u arkaa. Qofka aan baasaboor ka qaadan muxuu aaminsan yahay? Ma aaminsanaba qaranka, dalkaba ma aaminsana. Taasna iyadana waxa weeye waa wejiyada saddexaad, waa taargedada saddexaad ayay noqonaysaa iyadana. Anigu marka waxa weeye horta reer dee in badan baan kuley golaha haystay, mawduucyada waa fara badan yahay, arrimuhu waa fara badan yahay, laakiin waxa weeye
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaya, ha, aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay, ha, kow, qof kasta oo mas-uula ama mas-uul soo noqday ama xusbiyada ha noqdaan ama xukuumadda joogta maanta ha noqdaan oo mas-uuli, waa inuu dhiiri geliyaa oo isagu qofka koowaad ee qaata noqdaa oo albaab kasta ku garaaca baasboorka Somaliland, si dadkuna dhiirimaad u helaan oo aanu odhan ma haysto baasboorkii Somaliland ama sheekooyinka qaar aanu maqalo marmar inagu soo dhacay nalama aqoonsana. Meel kasta waa lagu tagaa baasboorka Somaliland. Waxaa lagu tagaa Afrikada, dhalinyarada u baxaysa oo dhan baa ku tagta, waxaa ku tagta Carabahay ku tagaan, Yurub bay ku tagaan, shaqooyin bay ku wada qabsadaan, waxbarashay ku wada doontaan.
Maraykankaa lagu tagaa.
Laba, qof kasta, ha, qof kasta oo waddanka yimaada oo fiila fadara inagaga yimaada ama bacmushtara noqdo ama kuwa yarara YouTube-ka iyo microphone quutayaasha ee sirdoonka ha noqdo ama mid kaloo soconayo oo carruurtaydan halkan keenaya oo inay waxay bartaan baan doonaya, waa in foom la dhigaa. Waadna maqlaysaan hay'adaha socdaalka, waad joogtaan oo waadna maqlaysaan, ama dad u dhowdhow oo kale xogtiisa ay isgaadhaanba ayaad maqlaysaa. Waa in eeriboodhada iyo xuduudaha waddanka laga soo geliyo form uu yaalaa oo qofkaasi intuu buuxbuuxiyo laga buuxiyaa wuxuu u socda iyo wuxuu halkan ka qabanayo iyo halkuu doonayo inuu tago, shaqaduu doonayo inuu halkan u yimi, oo gartaa qofkaasi inuu dal kale yimi ee aan inta 20 qof isa taagto halkan durbaan loogu tumin. Laba, ta saddexaad ee kale waa ololahana waxaa qaadaya lambar one ka noqonaya shacabka Somaliland haddii dowladda hore ugu dhaqaaqi weydo, inagoo isku wada mid a. Ta labaad ee kale, arrinta shirkadaha iyo kambaniyada iyo waxaan ku iri sidii aynu uga howlgeli jirnay waa in sideedii lagu soo celiyaa oo aynu dagaal ka galnaa, ku lifaaqnaa tamaanta jirta. Saddex, anigu waa aragtidan qabo, qalad ka dhacay maanta ee qolada maafiyada ee joogta Muqdisho ay gashay ee 25,000 in ka badan oo Somalilandana inna lagu dhibaateeyey caalamka, inna xogtoodii bannaanka la dhigay, ay dacwad ku lifaaqdaa xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland oo meel walba laga dacweeyaa oo ay dhibana u noqda iska dhigaan Dad dhibanaa oo la dhibaateeyo, duulimaad lagu soo qaaday. Markaa geopolitiga soo dhawo, waan ku salaamaya. Inaada arrimaha maxay sidii kula taha adiga? Ma joogtaa, Siciidow?
Haa, jooga Caabi, maxaa tiri?
Ku soco.
Haa, ma waan salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Dee waadna maqlaysay, calaykum asalaam, waadna maqlaysay arrimaha aanu ka hadlaynay. Dee miyaanay kula ahayn inay ololahooda galasanu tanba u wadna maanta halganka?
Maniyo waa waxa weeyaan runtii haddii Caabiyow la rabo dee inaynu waddan dhisno, waa inaynu dee serious ka noqonaayoo wixii dowladaha lagu yaqaanay waa inaynu samaynaa, oo ma garanaysaa, dhinaca immigrationka dadku dee xuduud kala yeeshaan, oo waxa weeyaan isu socodkan innaga iyo Soomaaliya, isu socodkan innaga iyo Jabuuti waa in la xadidaa, oo adduunyadu ma jirto waddan iska open ended ahoo cid waliba iska soo gasho oo qofku 10 kaadh sito oo kolba ku doono la soo baxo oo mar Jabuutiyaa noqdo, mar Somalilander noqdo, mar Soomaali noqdo, mar yacni waxa weeyaan wixii imika waa isdhexyaac fara badan baa jira. Reer Somaliland haddaynu nahayna dee inagaa ka mas-uulo ka kowa, oo imika haddii la yidhaahdo xuduudka Jabuuti ha laynaga xadido dadka inooga imanaya oo ha lagu xidho shuruuc, waad arki doontaa, Caabiyowe, dad badan oo maanta Somalilander ah ayaa arrintaa ka caban doona oo odhan doona ma aqbalayno. Halkaa bad baa inagaga furan, dhinacan Itoobiyana bad weyn baa inagaga furanoo waxaa jira isu socod rasmiya oo inagiyo Etoobiya ah oo bilaa xuduud ah, xaggeenna bilaa xuduudka ah. Xagga Itoobiyaanka xuduud buu ka leeyahay. Imika qof kasta oo reer Somaliland oo Wajaale ka tallaaba sharci baa la weydiiyaa, waa la baadhaa, si weyn baa loo baadhaa, si weyn baa, maxaan ku idhaa, loo kantaroolaa. Etoobiyaankoodu aad iyo aad iyo aad bay waddankooda u ilaashadaan. Lama geli kartid, maxaan ku idhaahdaa, malqacad aanay dowladdaasi ogeyn. Waa very tight control. Laakiin dhinaceenna dad baa jira habeenna Baabili fadhiya, habeenna Hargeysa fadhiya, oo aan, maxaan ku idhaahdaa, cid alle cid controlshiyo, cid alle cid ka war haysa toona aanay jirin. Waxaa jira shicib badan oo dadkan la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, barakacayaasha ah oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, oo magaalooyinkeenna waaweyn siiba caasimadda aad u tuban oo unaccounted ah, cid alle cid ay u xisaabsan yihiin aanay jirin, oo ah internal displaced people dadka la yidhaahdo ee barakacayaal waddanka dhex jooga. Iminka xaafadii gurigii Ingiriisku, Caabiyow, ka maamuli jiray waddankii, State House. The State House wuxuu guriga barasaabku ahaa, guriga dowladdu ahaa, guriga dalka laga maamulo ahaa wixii ka horreeyey 60kii. Wuxuu ahaa shan guriyoo is-abuu ahaayo, ka ugu weyn yahay guriga governorka uu joogo, 650 qol buu ahaa. Gurigaasi maanta haddaad tagto State House-kii, qaxoonti baad ugu tegeysaa. Waa ilamaa iyo 1991kii ilaa 2025, 34 years. Bal adigu dad meel ay ka imanayaan aanad garanayn.
Oo Siciido, mar baan moodayo dadka in la yidhi wixii muwaadiniin ee Somaliland dara dhul baa la siiyey oo loo raray. Waxaan moodaya halkan in la safeeyey. Ma sidii bay tahay weli?
Maye, sidii bay tahay, sidii bay xero qaxoonti u tahay. Maxaan ku idhaahdaa, hadduu Ilaahay tacajub buu ku keenayaa. Gurigii governorka Somaliland ba taariikhdeedu ma garanaysa xambaarsanaa, xero qaxoonti baa laga dhigay. Waa burbur, waa baaba. Ris rose tii ku wareegsanay, taar baa ku wareegsanaa ilamaa iyo 100 jiray, ilamaa iyo meesha gobolka la yidhaahda inta u dhaxaysa taar ayaa ku wareegsanaa. Gate bay lahayd laga galo oo ay ku qoran tahay xarfaha the State House. Waxa weeyaan gurigii ay ahayd in la maintain gareeyo oo maadaamuu taariikhdii Somaliland xambaarsan yahay iyo waxaan aynu ku naaloonno, Ingiriis baanu xorriyad ka qaadanay, ma garanaysa, 26-ka Juun, sheekooyinkan aynu shubno iyo waxaynu hoosta ka wadnaa isma laha. Gurigii maanta waa xero qaxoonti. Waxaanay ahayd runtii halka aynu guriga Morgan madaxdeennu ay ka dhigatay State House in aynu gurigaa State House ka dhiganno, waayo dhul caaqibo leh oo
Siciido, de ha halka kelmadaas inaad de way kaa baxsataan maya kada gurigan ila dhowr iyo kontonkii baa la dhisay. Maxaa la yahay imika madaxtooyada inoo ahayd.
Hay, laakiin Morgan baa laakiin Caabi oo ku suntan oo dhista. Anigu dee xay baan ahay, waan joogay markuu Morgan dib u dhisay guriga ee uu dib u hagaajiyay.
Dee inaad laba qol Wareysigiisa xitaa intaanu dhiban, anigu wareysigiisa laba qol baan ku darno xagga dambe ah buu yidhi.
Maya, anigu meeshan aan kaaga sheekeynaya waa meeshaan ku dhashay. State House waa gurigaan ku dhashay, caabiyo, ma garatay? Aabbahay labadii governor ee u dambeeyeyba wuu la shaqaynayay. Wuxuu ahaa maxaan ku idhahdaa, chief administrator buu ahaa. Isagiyo nin Habar Jeclo oo reer Daahir oo la odhan jiray Faarax Cali marka ayaa isaga hooseeyey. Marka waxa weeyaan, I know meeshan aan ka hadlayo waa meeshaan garanayo, waa meeshaan ku dhashay. Waxaan ku leeyahay gurigaasi wuxuu ku suntan yahay Morgan, waana guri dhiig iyo cabdegey. Khalad bay ahayd inay madaxdeenu ka dhigato, maxaan ku idhahdaa, waddanka gurigii laga maamulayay guri xambaarsan taariikh madow. State Housekiiba halkana oo waxa weeyaan dhulkiisii haysta oo ilaa imika ay dowladdu leedahay, xaq iyo xuquuqtoona umay lahayn madaxdeenu inay gurigii taariikhda madow xambaarsanaa inay ka dhigtaan, maxaan ku idhaha, guri dawliya, inagoo heli karayna inaynu gurigii State Houseka oo taariikhdii Somaliland ee Ingiriiska xambaarsan inaynu dhisno, aynu dib u cusboonaysiino, qaxoontigan meesha jooga ee wixii wadaniya ee waddanka u dhashayna la meeleeyo, wixii aan, caabiyo, maxaan ku idhahdaa, meesha u dhalanna hadduu eebba kuu roon yahay meesha maxaan ku idhahdaa, dee laga saaro oo ama dee loo sameeyo sharci. Laakiin inay State Houseki xero qaxoonti iska ahaato waxa weeyaan arrintan aad iminka ka hadlayseen ee dhinaca immigrationka ee isu socodkan, isu furantan la isdhex yaacayo, Somaliland dowlad kuma noqon karto, caabiyow, intaynu arrintaasi ay nagu socoto. Waayo waxa weeyaan dee adduunku xuduud buu leeyahay, dowladdu xuduud bay leeyihin, xuduud iyo soodin aan laga tallaabin
Ha, aan ku xasuusiye dagaalkan Iminka ha aan ku xasuusiye dagaalkan iminka aynu ku jirno wuxuu ka soo bilaabmay in la yidhaahdo shirkadaha iyo wax allaalay wixii magaca Somaliland ku qoran yahay laga saaro oo laga suuliyo, haddii shirkadaha diyaaradaha tahay, haddii shirkadaha kambaniyada bangiyada tahay, haddii tahay meel kastoo magac leh.
waa inuu waddanku yeeshaa.
Dagaalkan aynu ku jirnaa halkaasuu kasoo bilaabmay markay doonayeen inay faraha soo socdeen. So imika dagaalka aynu ku jirno maanta ee weli da natiijada hordhaca ee wanaagsan aynu ka gaadhnay, so in lagu lifaaqo shacabka Somaliland iyo xukuumadda si wada jira isu socodkana ku xigsiisay iyo dadka soconaya miyaanay kula ahayn? Ku socdo.
Maya, waan ku hambalyaynaynaa xukuumaddu imika inay kaga guulaysatay Soomaaliya arrintii, maxaan ku idhahdaa, e visa. Arrintaasi guushu waxa weeyaan waa weli, because waxa weeyaan weli isu socodkii Xamar iyo Hargeysa u socdaa. Weli reer Soomaaliya kamay tanaasulin sheegashada hawadeenna. Weli Somaliland kaalamay noqon dowladnimo inay u aqoonsantay Soomaaliya. Waxyaabaha aynu dowladda ka doonayna waxaa ka mid ah inay dowladdu kala noqoto aqoonsiga Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay dowlad tahay, waayo iyaguba inama aqoonsana. Sabab aynu inagu u aqoonsanaanaa oo ma garanaysa aynu dowlad ugu yeedhnaa meesha ma taalo, maadaama iyagu aanay dowlad inoo arkayn, inoo arkayaan entity iyaga ka mid ah. Isu socodkan Xamar iyo Hargeysa maxaan ku idhaahdaa, maalin walba ah ee qofkan Hargeysa imanaya uu aaminsan yahay dhul Soomaaliyeed inuu imanayo, iyadana waa in la xadidaayo, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan dee lagu soo rogaa immigration policygii iminka aad halka kaga sheekeynayseen, waa in lagu soo rogaa oo markaa dowladuhu saasay u shaqeeyaan, caabiyow, oo waan idinku raacsanahay in arrintaasi wax badan laga qabto, wax badan lagu xojiyo. Laakiin underlining issue baa jira, issue hoose oo inaga inagu xidhan oo aan dowlad ku xidhnayna, laakiin reer Somaliland iyo shicibkeeda iyo ganacsatadeeda ku xidhan, oo ah dad waxay aynu inaga mida, inaga mid ah, qaarna ay Jabuutiyaan yihiin, qaarna ay Etoobiyaan yihiin, qaarna ay Soomaaliya interest kaga jiro. Dadka caynkaasi waxay ka shaqaynayaan mar walba inay dantooda ka horreysiyaan tii dalka. Waxaanay ka shaqaynayaan inaanay Somaliland xuduud yeelan, Soomaaliyana ka goyn, waayo waxay u arkaan in waddankan isu furan ee Jabuuti u furan, dhinaca kalena Etoobiya u furan, dhinaca kalena Soomaaliya u furan, inay dantooda iyo ganacsigooda iyo businesskooda uu ku jiro. Marka arrintaasi waa inay meesha ka baxdaa oo wax weeyaan ay dadkii yaqiinsadaan dowlad ma noqon karo haddii aynaan dowladnimadeenu xuduud aanan yeelan iyo soohdin aan laga soo tallaabi karin. Iminka adig iyo ninka reer Soomaaliya isku mid baad tihin, caabiyo. Weliba haddaad iminka adigu tahay nin reer Somaliland oo qurbaha jooga, lacagta lagaa qaado iyo lacagta laga qaado ka Soomaaliya ka yimid isku mid maaha. Soomaaliya ka yimid lacag yar baa laga qaadaayo, tii muwaadinka laga qaadaya $15 baan filaya inay ahayd. Adiga oo reer Somaliland ah oo waxaan ka tegay Jarmalka ama Maraykan ama Yurub ama wherever, dhowr $60 baa lagaa qaadaya iyo balaa balaa. Marka suuqa dhexdiisu hadduu doono bakhaar ka kiraysanaya, hadduu doono kaariyoonu ku furanaya, hadduu doono wuxuu doonuu samaynaya. Sharci odhanaya waar muwaadin ma tihid Somalilandera Ee waxa weeyaan cagaar dhulka qaad ma jiro.
Okay, Siciidow, arrin baan doonayay aan maskaxdayda ka guuxaysay, dee aqoonna anigu ma lihiye, bal qof iyar fahansiiya IATA iyo ICAO maxay
Iyo maamulkooda waa authority. Tan kale waxa weeyaan Civil Aviation Authority agency ka hoos shaqeeya weeye, oo aan ahayn dawli ahayn, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, facilitate gareeya diyaaradaha iyo maxaan ku idhahdaa, maamulka dhinaca, maxaan ku idhahdaa, passengeriska dowladaha ku midoobay, ma garanaysaa, laakiin maaha authority maaha. Marka waa kala laba weeyaan.
Badqabka iyagu ka shaqeeyaan, badqabka ganacsiga iyo diyaaradaha socodkooda.
Dhinaca civilian ku janjeera oo waa hay'ad civilian ah oo aan dawli ahayn tan kale, laakiin tan kale waa authority-gii UN u wakiilatay inay maamulaan hawada, waa International Aviation Authority, waa United Nations agency ka mid ah. Tan kale laakiin UN agency ka mida maaha. Individual countries diyaaradahooda ayaa ku heshiiyey inay samaystaan, waa iskaashatoo kale. Af Soomaaliya haddaan kugu sheego, waa nooc min iskaashato. Diyaaradaha iska kaashaday inay hay'ad
Maxaa inoo tari karta? Ha, maxaa inoo tari kartaa iminka arrintan ee website-koodii geliyeen, ee soo dhigeen ICAO iyo qoladan haysayno, halkay nagaga daba iman karaan? Maxay inoo tari kartaa halkaa? Bal macluumaad ma ka heli karaysa?
Ha, waxay inoo tari karaysaa, dee waa tan dib u fadhiisiisay Soomaaliya, because waxa weeyaan waa urur ay ku kalsoon yihiin, dhammaan diyaaraduhu ku kalsoon yihiin. Marka diyaaradihii waxay u sheegaysaa Somaliland darka inaan looga baahnayn inuu dalkiisa fiise ka qaato. Diyaaraduhu waa inay u hoggaansamaan, waayo waa shirkada ay ku yihiin, waa magaranaysaa, iskaashi ay qayb ka mid yani waa dhammaan diyaaradahoo dhani waa inay u hoggaansamaan hadalka ka soo baxa, sababtoo ah waa iskaashate ay heshiis ku yihiin. Marka way inoo taraysaa, laakiin still haddana weli waxa taagan tii ay ahayd ICAO inay ka hadasho ee ah hawadan sidee loo maamulaya. Weli waa outstanding arrintaasi, ma cadda, mana kaleerna maaha. Soomaaliyana kamay tanaasulin, inaguna teeni kamaynu tanaasulin arrintaa inaynu Soomaaliya wadahadal kala gallo oo United Nationska hay-addaasi ee ICAO ee marka horeba hawada maamuleysay inay inaga
Halkaa ii joog, halkaa ii joog, Siciidow. Halkaa markay marayso ee labadeennii qoloba isku handaraabannahay, ICAO innaga kolley way noo imanaysaa oo kolley way soo dhexgelaysaa, wadahadal bay doonaysaa inay furto. Innaga waxaa nalooga baahan yahay ma inaynu samayno hay-addii duulista iyo hawada oo hay-ad samayna bay nooga baahanaysaa, oo agabkeennii kalena wixii aanu haynana hagaajino, wixii kalena dee intii tamarteenu tahay ku dadaallo si aynu u samayn lahayn. Dabeetana aynu ku nidhaahno wixii loo baahnaa dee waxna waanu haynaa, waxa kalena wanaga shaqadoodii wadna. Mise wasiirkii la macaamilaya? Aniga waxa lagu yiri wasiirka la macaamilaya weyn hay-addii ay helaan. Bal ku socdo.
Maya, waxa weeyaan markan dadkan kule wasiir maaha iyo hay-ad iyo waxaan oo dhan way ka weynta arrintan. Arrintan waa arrin dowliya, dowladda oo markaa madaxweynaha iyo kabinetkiisa, wasaaradda ay u xil saareen duulista iyo hawada iyo hay-adda hoos timaaday Somaliland Aviation Authority la yidhaa. Dowladdu waa inay policy soo saartaa iyadoo isku duuban, iyadoo markaas raacaysa habraacii dowliga ahaa iyo wasaaraddii qaabilsanayd iyo hay-addii hoos fadhiday. Waa in ay go'aan dowladdeenu gaadhaa.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay taa. Ee waxaan ka wadaa, haddaad i fahanto, waxaan ka wadaa waxay leeyihiin marka ICAO lala fadhiisanayo waxay u baahan yihiin ICAO dad engineerisa oo si yara oo waxaan aviationka ku taqaqusay iyagoo meesha soo fadhiisinaysa. Marka waa in la helaa bay leeyihin dad khubaro ah oo hay-adda duulistiya hawada ka tirsan oo Somaliland ka socdo oo farsamo yaqaaniin. Farsamo yaqaaniinta waad garanaysaa, soo maaha?
Maya, waxa weeyaan eeg, dowladdu way kiraysan kartaa expertise iyo khuburo, qaar international iyo qaar local, labadaba way kiraysan kartaa, laakiin wasaaradda ay hoos timaadee ka weyn xitaa hay-addan Civil Aviation Authority-ga iyo Somaliland Aviation Authority oo iyaduna hay-ada wasaaradda duulista iyo hoos timaada. Ministeriga ayaa waxba ka sarreeya. Ministerigu markaa dad expertise oo khuburo ah Wuu kiraysan karaa oo ICAO hor fadhiisto. ICAO ma odhanaysana ma hor fadhiisan kartaa. At the end of the day, Somaliland as a government, wasaarad baa arrimahan qaabilsan. Wasaaraddeennii ciday doontaba ha wakiilatee, waxa weeyaan iyada ayaa authority-gii cabinetku hoos imanaya. Marka haddii expertise la rabo iyo dad si khusuusiya aqoon ugu leh, dowladdeenu way heli kartaa, dibaddana way ka heli kartaa, dalkana way ka heli kartaa. Big deal maaha. Waxaa big deala policyga. Dowladdu policy waa inay la timaadaa ay ICAO kula deal garayso, oo ah in hawadeennii laga soo celiyo Soomaaliya, oo heshiiskii aynu Soomaaliya la galay ee lagu soo celiyey hawadaas innaga iyo Soomaaliya Nairobi laga soo wareejiyey, maadaamay Soomaaliya ka baxday heshiiskaa burisay, waa inay dowladdeennii tidhaahdaa waxa weeyaan ICAO annaga iyo nimankan kale ee noo garqaada. Waa Somaliland baa hadlaysa, dowladdii baa hadlaysa, hay-ada hadli mayso. Annaga iyo noo garqaada Soomaaliya, sababtoo ah hawadii aad idinku maamuleyseen ee markaa maanta iyagii ay gacanta u gashay, waxa weeyaan waxa ka taagan dispute baa ka taagan. Waanu isku haysanaa, horena waanu isugu haysanay. Annagana Somaliland baa la yidhaha, iyagana federal Soomaaliya la yidhaha. Sidii haddaba xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahayn, sidii diyaaradaha caalamka u gala gooshaana ay ugu nabadgeli lahayn waddankayga, isla markaana haddii Eebba kuu roon yahay waxyeela aanay Somaliland usoo gaadheen, diyaaradaha internationalka aanay waxyeelo usoo gaadheen, annaga iyo nimankan marka horeba miiskaynu wada fadhiisana, miiska isugu kaaya keena. Waa inay dowladdu dalbataa Somaliland ee ICAO, International Aviation Authoritygu, inuu miiska soo fadhiisiiyo Soomaaliya. Somaliland waxay samayn kartaa shirkadaha insure gareeya diyaaradaha. Waxaa ugu weyn shirkadda la yidhaahdo The Lloyd's of London. The Lloyd's of London haddii ay ku attach gareeyaan dacwadda ay gudbinayaan oo ay yidhaahdaan waa inay la socdaan shirkadaha dulimaadyada hawada insure gareeya sida Lloyd's of London oo kale, in ay saacaddaa laga bilaabo hawadayadu ka xidhan tahay dhammaan diyaaradaha Soomaaliya tegaya. Waa inay dowladdeenu ogaataa diyaaradaha tegaya Soomaaliya innagayna dulmaraan, hadday Chinese yihiin, hadday cid walba yihiin, Gadariyiin, Imaaraati, Turki, hawada Somaliland baa ay soo dulmaraan before aanay Xamar tegin. Marka digniinta ay Somaliland soo saaraysaa wax weeyaan oo Lloyd's of Londonna ay ku attach garaynaysaa in saacad go-an laga bilaabo hawada Somaliland ay ka xidhantay Soomaaliya. Soomaaliya maadaamay qaaday tallaabo, Somalilandna waa inay tallaabo tallaabadaadii qaadaa oy hawadeenna ka xidhaa Soomaaliya. Simply iyadoonay wax kala dhicin oo aan xabad lagu ridin diyaarad ayaa insuranceka diyaaradaha internationalka sida ta Turkiga, ta Chineska, ta Gadariyiinta, mid kasta oo ina dul maraysa, insuranceka 13 jeer baa lagu laba jibaaraya, daqiiqad buu ku kacayaa. Simply adduunyadu ma ogola aviationka iyo hawada in la geliyo dispute ama la isku dilo. Diyaaradda ismaqiiqda wax waliba way dhici karaan. Haddii dowladda halkaa joogtay loogiyo inay dhulka maamusha ay digniin soo saarto oo ay tiraahdo waxaanu uga digaynaa dhammaan diyaaradaha Soomaaliya tegaya inay dalkayaga mamnuuc ka yihiin, wax kaleba iyadoonay dhicin, horta insuranceka ay diyaaraddu bixinaysay 13 jeer buu labanlaabmaya. Taa markay timaadana diyaaradina ma awoodo inay insurance premium intaa leeg ay bixiso.
Dowladeenu taa diyaar ma u tahay markaa? Dowladeenu taa diyaar ma u tahay oo ma doonaysaa in la cadaabo Soomaaliya? Eegada, Soomaaliya inaga weyna cadaabtaa, iyada oo dee sharciyadda ay adduunka ka haysato inoo adeegsanayso, oo weliba sifo sharci darro ah ay xagga hawada u adeegsanayso. Dowladdeenu diyaar ma u tahay?
Waxaa imanaysa waxa weeyaan marka ugu horeysa halka laga bilaabaya waa inay Soomaaliya noqotaa. Soomaaliyana dowladdeenu way aqoonsan tahay oo dowlad ahaan bay u aqoonsan tahay. Waxaa jira isu socod baa jira Xamar iyo Hargeysa ah. Maalin walba diyaaradda Hargeysa ka kacda Xamar bay tagtaa. Arrintan waxay saameynaysaa diyaarad kasta oo Hargeysa ka kacaysa oo Xamar tegaysa, diyaarad kasta oo Xamar ka imanaysa.
Halkaa markaad maraysa, bal hadda kaadi. Hargeysa diyaaradda Hargeysa Soomaaliya diyaaradaha inooga yimaada, maxaa yacnihii marka aynu isbarbardhig ku samayno iyo waxeenna haddaynu u madax bannaanaano, yacni qiimayn intee la eg, bal qiimayn sameeyo oo innaga ama dhaqaale ha noqoto ama dowlad ahaan ha noqoto, keebaa inoo qiimo badan? Xitaa kuwa dhaqaalaha ka dayaya, haddaynu waxeenna u madax bannaanaano, keebaa xagga dhaqaalaha inoo fiican?
Waxaa inoo badan iyadoo ay Somaliland inagu aynoo madax banaanaano, waayo $500 oo milyan ayay hawadeena ayaa u xarooda Soomaaliya oo u xarooday.
Waa maqal ma jiraa?
Haa, hadalkii wuu go'ay malaa, taleefon baa ku soo dhacay.
Ama ninka horta muhiimaddu waxa weeyaan
Ah, sorry. Ah, sorry. Sorry. Eeg, Waxa Overflight chargeska lacagta hawada Somaliland, eeg horta mar
Ma joogtaa? Ma joogtaa Siciid?
Maxaa
Soo garaacayaa, ha sheegin baa laleeyahy. Eeg, waa lasoo garaacayaa, ha sheegin baa laleeyahy. Macnaha fahma.
Ha, qof baa soo igu soo qof baa soo gargaraacaya.
Waa lasoo Dowladda laftigeeda ku soo garaacayso, dowladdii baa kule badahan ka bax, badahan ka bax.
Maasha Allah, ku soco. Anigu waxaan qabaa
Mid baan doonaya inaan ku daro.
Ku soco Yohanay, maxaad ku daraysaa?
Ha, thank you. Kelmadan uu kusoo celcelinaya maxaa dispute, dispute, inaadan dispute meesha ma jirto. Occupation baa dhacay, hawadayadii baa occupation ay ku sameynaysaa Soomaaliya. Maxaa la dispute waxaa la dhahdaa dad dee magaranaysa hal wadan ah ayaa laysku odhan karaya marka khilaaf ka dhex yimaado, maxaa in dispute baa dhex martay. Laakiin inagu Somaliland markay noo wadan la aqoonsan yahay baa nahay ka gaara Soomaaliya, aan shaqo shuqul toona ku lahayn, laakiin Soomaaliya ay doonayso inay ma garanaysaa maxaa in xoog ku qabsato. Maadaama 31 sannadood ay xoog ku haysatay. Imikana maxaa ahayd Ingiriisku
Okay, Joanne, halkaa markaad marayso, eeg, anigu dadka hadalladiisaan su'aala kala dhex baraa. Halkaa markay marayso, maadaama aynu nahay occupation, sow maaha inaad dhallinyaradiinu qortaan oo meel walba gelisaan, yacni dowladda Soomaaliya noo haysata occupation bay hawadayadii, yacni dhulkayagoo ay nagu hayso? Ma qori kartaan idinka oo taariikhdiina iyo dalnimadiina iyo wixiina ku daba dhigi karo oo ku qori kara dhallinyaradiinaas aqoonyahanka ee waxa qor?
Way jirtaa, maxaa hayeen dad badanoo maxaa hayeen ka qoray oo dhahdaa dee dad badan oo ka socda dowladaha maxaa hayeen dunida beejajkooda iyo maxaa hayeen lagu shaargarayo, way jirtaa taasi. Laakiinse dhibaatada jirta waxa weye dadkeenii reer Somaliland ayaan sii weyneynin oo maxaa hayeen waxyaabaha maaragtay kala way buunbuuniyaan, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale ah ee taariikhdayada ku saabsan ma jeclo maxaa hayeen dadkii maxaa reer Somaliland ee platformyada weyn haystay inay maaragtay ka hadlaan arrimaha oo meel fog ay gaarsiiyaan.
Ma laga yaabaa inaynan fahansanaynba? Ma laga yaabaa inaynan fahansanayn?
Way fahamsan yihiin, laakiinse maxaa waxa weeye waxay ka fikiraan haddaad maanta soo bandhigtid followga lagaala noqonaya, dadka reer Soomaaliya ku follow gareeyo followga kaala noqonaya. Waxa weeye dad u carbuunan followga maxaa hayeen reer Soomaaliya ay siiyaan. Reer Soomaaliyana way yaqaanaan, qofku markuu caan noqdo follow fara badan bay siiyaan. Dabeetana maxaa qofkaas sidoo loo leeyahay maxaa hayeen iska daa aad adeegaaneto, caadi iska dhig, caadi iska dhig, ayaa waxaa arkaysaa qofkii maalin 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 maalinta ka dambeysa maxay Soomalilandnimadiisii iyo qadidiisa Soomaalinimo isagoo tuuraya oo maalinta dambe calankii Soomaaliya la ordaya.
Wallaahi Yohanay, arrintaasaad sheegaysaa boqolkiiba 100 waa run inaad arrintaad sheegaysaa boqolkiiba 100 waa run.
Inaad in badan baan arkay dee Waxaa jirtay dad markay cusbaayeen maxaa waxaan kuray qadiyadooda Somalilandnimada aanad malayn karin. Maantana waxaan kuray calankii buluga meel walba la ordayo oo aad oranaysa maxaa dhaca, markaasay ku oranayaan reer Somaliland ma follow gareeyaan, kuwaas ay follow gareeyeen. Markaa xaggaasaan dee maaragtay iska raacay. Marka ma ogola kuwiina ma garanaysaa magaca lihi maxaa la dhahdaa platformyada lihi inay arrintaa ay meel fog gaadhsiiyaan. Boqolaal baa jira maxaa arrintaa ka hadlaya. Arrimo kaloo maxaa ka sii muhiimsan waxaa jirtay maxaa inamo looyaro ah oo ma garanaysaa sharciyada ku takhasusay oo ka hadlay maxaa Somaliland waxay u baahan tahay maanta inay samayso waddada u bannaan. Cid ka hadlay, cid soo bandhigaysaa ma jirto. Kuwa soo qaata waa akaano yaryar oo haysta ma garanaysaa 10,000 iyo wixii kasii hooseeya. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Gaabis waliba ku yimaado, dibadhac kastaa ku yimaado.
Hadda mashquul baan hee, ku socda, mashquul baan aniga, ku socda.
Ha, gaabis badanibaa ku yimaado, in badan aynu ku qaylinaynay, haddana dhaqdhaqaaqday. Iminkaad moodo iminka inay sidii qof dheeralowsan soo yar kacday. So tallaabooyin baanu maanta isweydiinaynaa halkan in hore lagu lifaaqa arrintana hore loo qaado shacab iyo dowladba. Kow, shirkadaheenna iyo kambaniyada in magaceedii lagu soo celiyo magaceennii oo ololo lagu qaado. Dadkan soconaya ee sirdoonka ee noo imanaya ee lagu sheegayo youtuberada, hablahan yarar ee dhoofaya ee dersin dersinka inta diyaaradda soo raacaan halkan isku sawiraya wada sirdoonka. Waxaan ku uri dabeetana shan kalena isla sawirayso qof kasta oo Somaliland.
Taa halkaa Markaad maraysid, Caabiyow, halkaa markaad maraysid inaad raalli qabo, mid kalaa jirta, maxay muuji inaad aragtay in kale. Markay maxaa ahaayeen ay yimaadaan, waxay isku soo sawiraan askarta reer Somaliland. Askarta iyada maxaa reer Somaliland wayna ka fogaadaan dumarka maxaa ka imanaya reer Soomaaliya. Sawirada la qaadaan waxa weeye, yani waxay matalaysaa inaanay safe ahayn oo maxaa askar ay u baahan yihiin maxaa inay magaalada ku dhex maraan. Yani Xamar iyo Hargeysa waa isku mid wey micnaha ay wadaan. Taana dadku way ka fogaadaan.
Siyaasad bay xambaarsan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa qof kastoo imanaya, anigu waxaan ogaaday dadkan dagaalka inagula jira 80% dadkooda qurbaha jooga, dadkooda waxay joogaan Somaliland bay ku nool yihiin oo wax ku bartaan xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dadka faamligooda. Ama waa Kenya ama waa Somaliland. Kenya markuu kari waayo oo nolosha qaaliga kari waayo, Somaliland buu keenaa markuu Etoobiya meelaha uga dacwoonayo. Dadka ganacsatada waa kuwana dhex jooga. Dadkan kale soconaya sirdoonka YouTube-la iyo caan baan hayo betabetaada la akhriyayo. Waa in hay-adaha socdaalku nooc kasta yihiin ku saabsan arrintaasi, qof kasta oo inooga yimaado Soomaaliya form laga buuxiya. Markuu yimaado waddanka la su'aalaa: maxaad u timi halkan? Maxaad ka qabanaysaa? Shaqadaadu waa maxay? Lana dabagalaa inta uu joogo waddanka wuxuu ka shaqaynayo iyo cidda xidhiir la leeyahay iyo wuxuu qabanayo. Haddii la garan waayana laba celiya oo lagu yidhahdaa: may, adigu inaad waddanka gasho xaqu ma lihid. Waa in culays la saaro, culayska dhadhamiyaan. Ganacsatadooda waa in laga qaadaa cashuur ka badan cashuurta Somaliland muwaadiniinteeda laga qaado, waa in laga qaadaa. Kuwa iskuullada dhigta ee jooga ee degan ee xaafadaha wada kiraysta, guryaha degan, sharciyada uu lacag kusoo samaysta, lacagta laga qaadayaanay noqota mid cashuuri ka soo baxaysa xitaa uu ku kiraysanayo, oo lacag deebaajiya oo fara badanna laga dhigaa, sida dadka muwaadiniinta loo isticmaalo ee axle ajaanibka ee ummadaha kaleba ugu isticmaalaan. Waayo qofka marka lacag deebaajiya laga dhigo oo fara badan uu ku bixiyo, marka maxaa la yidhaahdaa, waraaqahu uu doonayo inuu guriga ku kiraysto, meel kastuu istaago lacag lagaga soo qaado, dee qofkaasi ama wuxuu noqonayaa qof si caadiga u nooloo asluuban inuu waddan kale joogo og, haddii kale kaba hifarta ku qaadanaya. Ilmaadeeraya waa inay dhadhamiyaan kulaylka. Waxaan ku uri ila inaba dadkeena waa tan kulaylka lala dhadhansiinayo ee la doonayo dariiq kasta in laysu taago, ee la doonayo lacagtoodii iyadoo Xamar la fadhiyo in halkaa hantidoodii lagu shubto oo jeebka lagu shubto, dariiqyada dabeetana laami lagaga tago, ee riboodhada caalamka lagu cadibo, inna xogtoodii bannaanka lasoo dhigo oo qolada afka duubanaya cid kasta. Iminka dadkii xogtooda meeshaa wada faraskareeyey, hadda waxaad arki doontaa maalin dhow intay soo qaataan waraaqahoodii ay wada odhan doonaan qolada afka duuban labay ahaayeen, oo haddana dib iyaga ay ugu odhan doonaan qolada waxay ahaayeen ee dhibaatooyinka wada, oo dacwad laga furaa arrintaa, meel kasta laysu taagaa. Marka soo dhawaada dhammaantood, salaamaya ku socda inaade maasha Allah waa mashquul baan u malaynaya.
Waxa weeye, haa, waa yaro mashquula. Waxa weeye maxaa dadka intii allaaliya intii sharciyadooda dibadda lasoo dhigay waa inay maxaayeen looyara qabsadaan oo maxaayeen ay dacweeyaan haddii sharcigoodaasi meelaha maxaayeen lala yimaado, in la ogaado maxay arrintaasi inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya oo doonaysa maxay dadkan inay eedo u raadiso. Maxaa la yidhaahdaa, waa inay maxkamad la fuulaan. Waayo iyagaa dee ma garanaysaa dadkan ka qaaday, ma garanaysaa, dee fiisa yiri fiisaha soo dalbada. Fiisihii ay soo dalbadeen markay soo dalbadeenna waa kuwa maxay informationadoodii iyo baasaboorradoodii iyo xogtoodii oo dhan dibadda lasoo dhigay. Marka waxa weeye inay dacweeyaan wadamadii ay ka yimaadeen, ilaan dadka badankooda waxay haystaan. Marka dacwad ba halkaa maaragtay ay ka samaysan karayaan.
Miyaad Yohana dhamaysaa?
Maxaa inaad ku socda?
Ha, Iimaanay, ma joogtaa? Iyo cibaadayooma hadba qofkii waktina u qaado.
Anaa jooga, anaa jooga.
Ku socona.
Anaa jooga, waa idinka maqnaay. War madereyaa, horta sheekadu meel ay idiin maraysay war uma hayo, laakiin aniga inta iga dhex guuxaysaan idiin sheegaya. Aniga waxay iga dhex guuxaysa kow, horta xukuumadda.